Walaasheen qof wanaagsan bay ahayd, way naga wada baxday. Insha Allah bacdal aaska is waraysan doonaa, insha Allah.
Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay. Waxaa halkan ka socota qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee Farxiyo oo ahayd xaaska ee fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marxuumadda ayaa la filayaa in maanta lagu aaso qabuur ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoona isbitaalka Madiine oo meydkeeda uu xalay ku baryey ay soo buux dhaafiyeen boqolaal ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ehelkeeda, qaraabada iyo asxaabteeda marxuumadda oo iyagu halkan u yimid ka qayb qaadashada tacsida Allah u naxariistay Farxiyo oo ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale waxaa halkan u yimid inay kaga qayb galaan aaska xubno kala duwan oo isugu jira fanaaniin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay fanaanka Dalmaryare oo ka yimid waddanka Jabuuti, isla markaana halkan u yimid inuu ka qayb galo aaska Allah u naxariistay Farxiyo. Goordhow ayaa la filayaa in salaada janaasada halkan lagula tukado, kadibna loo qaado qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oo la sheegay in lagu aasi doono isla maanta. Qaar ka mid a dadka u yimid halkan inay ka qayb galaan aaska iyo salaada janaasada uu ka mid yahay fanaanka Dalmaryare ayaan la kulannay, kuwaas oo ka warramay shakhsiyadda Allah u naxariistay Farxiyo.
Ya Allah u naxariisto. Anaa hadal badan ma kari karo, haddaan soo degay. Walaashay Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Dhammaan Soomaalida iyo ummaddan aad arkaysaan oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana samir iyo Allah naga wada siiyo. Walaasheen qof wanaagsan bay ahayd, way naga wada baxday. Insha Allah bacdal aaska is waraysan doonaa, insha Allah. Mahadsantahay.
Maxamed Idle, Universal TV, Isbitaal Madiina.